Yaa dilay Yevgeny Prigozhin, hogaamiyihii kooxda Wagnerka? Wax walba oo aad uga baahan tahay inaad ku ogaato siduu u dhacay shilkii diyaaradeed ee uu ku dhintay Prigozhin. Saxaafadda waddanka Ruushka waxay sheegtay in hogaamiyihii kooxda Wagnerka Prigozhin iyo qaar ka mid ah caawiyaashiisa ay ku dhinteen kadib markii ay burburtay diyaarad ay la socdeen waqooyiga magaalada Moscow. Dowladda waddanka Ruushka ilaa hadda ma soo saarin war rasmi ah oo sheegaya dhimashada ama badqabta Prigozhin. Diyaaradda ayaa ku burburtay aagga Nafir oo ka tirsan waqooyiga magaalada Moscow wax yar un kadib markii ay ka kacday, iyadoo ku sii jeeday magaalada St Petersburg ee uu ka soo jeedo madaxa kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee Wagner, Prigozhin. Sidii warbaahintu sheegtay, Prigozhin ayaa dhowaan ka soo laabtay meel ka mid a Afrika, iyadoo dhowaan la baahiyey sawir muujinaya isaga oo taagan meel saxaraha qorigiisana haysta, markaasi oo loo fasirtay inay tahay saxaraha Afrika. Waxaana la sheegay inuu ka soo laabtay magaalada Moscow, haddana uu ku socday magaalada St Petersburg oo looga yeeray. Lama caddayn kara sababta loogu yeeray. Hay-adda duulimaadka waddanka Ruushka ayaa si rasmi ah u sheegtay in Prigozhin uu ka mid ahaa 10 qof oo saarnaa diyaarad, iyadoo 7 ka mida ay ahaayeen rakaab, halka saddexda kalena ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Waxaana la xaqiijiyey dhammaan in ay wada geeriyoodeen. Sidoo kale diyaaradda waxaa saarnaa ninka labaad ee Wagnerka ugu awoodda badan, laguna magacaabo Dimitri Utkin, waxaana la sheegaa inuu yahay aasaasaha kooxda Wagnerka. Marka uu shilka dhacay, madaxweyne Putin ayaa ku sugnaa xero ciidan oo ku taalla meel ka mid a magaalada Moscow, halkaasoo uu kula baashaalayay ciidanka iyo qoysaskooda munaasabad ku saabsanayd guulihii ay Ruushka ka gaareen dagaalkii labaad ee adduunka. Qaybta aaladda Telegramka ay ku leeyihiin kooxda Wagnerka ayay ku sheegeen in Prigozhin uu yahay geesi halyeey ah oo Raashiya ay lahayd, waxayna intaasi raaciyeen in Prigozhin ay dileen koox ay ku tilmaameen khiyaanoolayaal, balse ma aysan caddeynin kooxdaasi khiyaanoolayaasha kooxda ay yihiin. Madaxa gobolka Zaporizhzhia, ninka lagu magacaabo Vladimir Rogov, ayaa sheegay in saaxiibada Prigozhin ay u caddeeyeen in saaxiibkood uu geeriyooday, uuna ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddii burburtay. Waxaa jira warar sheegaya in ilaa hadda aan la helin meydka Master Prigozhin, halka la arkay oo keliya taleefankiisa gaarka uu lahaa. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in meydkiisa la helay, haddana uu maraya baaritaan dhinaca DNA-ga si loo hubiyo inuu isaga yahay iyo in kale. Maxay tahay sababta burburka diyaaradda? Kooxda meesha gaartay waxay saxaafadda la wadaageen in diyaaradda ay burburtay, dhammaan dadkii rakaabka ahaana ay wada dhinteen. Wasaaradda howlaha degdega ee waddanka Ruushka waxay sheegtay inay bilaabayso baaritaan ku saabsan sababtii keentay inay diyaaraddaasi burburto. Telefishinka RT ee dowladda ay leedahay waxa uu sheegay in wax walba ay suuragal yihiin. Wuxuu telefishinka sheegay inay suuragal tahay in khalad farsamo uu keenay shilka. Waxaa kaloo uu sheegay inuu noqon karo in diyaaradda bannaanka laga soo weeraray, taasoo aan meesha ka saaraynin suuragalnimada in diyaaraddaasi lala helay gantaal. Koox khubara ayaa sheegaysa in marka loo fiiriyo habka ay diyaaraddu u soo dhacday, ay suuragal tahay in qaybta dambe ee diyaaradda lagala helay gantaal, iyadoo diyaaradda ku socotay 30,000 oo fiid oo ka sarreeya dhulka ayaa hal mar waxay u soo degtay 8,000 oo fiid. Waxaana la sheegay in diyaaradda markii ay hawada ku jirtay wax ka yar 28 daqiiqo in la waayo wax xiriira oo diyaaradda ku saabsan, mar dambena la ogaaday inay dhacday. Dad goobajoogayaala ayaa saxafiyiintu u sheegay in qaraxa ay maqleen gudaha diyaaradda, kadibna ay arkeen iyadoo dhinac dhinac u soo dhacaysa. Tani waxay suuragal ka dhigaysaa in qaraxa diyaaradda uu ka dhacay gudaha diyaaradda. Jariidadda Financial Times ee ka soo baxda waddanka Ingiriiska ayaa waxay leedahay mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska waxay heleen xog sheegaysa in diyaaradda lala helay gantaal bannaanka laga soo gamay. Dhinaca waddanka Belarusiya waxaa la sheegay in markii uu shilka diyaaradda dhacayba in dhammaan qadkii internetka laga jaray ciidamada codashadu shaqaystayaasha ee ku sugan xereyo ku yaala gudaha waddanka Belarusiya, waxaana laga cabsaday inay gacdoon iyo guux ay sameeyaan. Prigozhin wuxuu ahaa nin mayal adag oo si weyn uga dagaalamay waddamo badan oo ay ka mid yihiin Suuriya, Afrika iyo Ukraine, oo aad loogu xasuusto dagaalkii la isku riiqmay ee magaalada Bakhmut, oo ciidankiisa ugu dambeyn ay awoodeen in ay magaalada ka faramuroojiyaan ciidanka waddanka Ukraine, dhiig badanna uu ku daatay. Bishii Juun, Prigozhin wuxuu isku dayey inuu xoog ku gala magaalada Moscow, isaga oo qabsaday magaalada Rostov kadib gacdoon hubaysan oo uu kala hor yimid dowladda waddanka Moscow iyo madaxweynaheeda Putin.
Wuxuu Telegramkiisa ku qoray in la gaaray xilligii la bedeli lahaa Putin, inkastoo markii dambe uu ka saaray. Waagaasi dad badan ayaa u fishay in waxa uu sameeyey Prigozhin uu ahaa afgembi uu doonayay inuu xukunka ku qabsado, laakiin uu suurageli waayey. Arrinta waxaa soo kala dhexgalay madaxweynaha waddanka Belarusiya. Wagnerkana waxaa lagu qanciyey in ciidamadooda ay u soo raraan dhinacaasi waddanka Belarusiya. Arrintana sidii ayaa lagu dhameeyey. Prigozhin wuxuu ahaa 62 jir xaasla ah, leh laba carruur ah, wiil iyo gabar. Wuxuu aada ugu caanbaxay sanadkii 2003dii markii uu sameeyey silsilad makhaayada ah, isagoo dowladda ka hela qandaraas ku saabsan siinta cunnada ciidanka waddanka Ruushka oo uu aada uga lacagaystay. Waxaa la arkay isagoo cunno u karinaya Putin, dadka qaarna waxay ugu yeeraan cunno kariyihii Putin. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa aada isugu soo dhowaanayay madaxweyne Putin iyo isaga. Sanadkii 2004tii waxaa loo asaasay ciidanka calooshooda shaqaystayaasha ee Wagnerka oo sumcad ahaan markii dambe noqday kuwo aada u liita, kuna caanbaxay dilka iyo burburinta. Ciidankaasi ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen 20,000 oo askari. Wadamada caalamka maxay ka yidhaahdeen dhimashada Prigozhin? Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo hadlay ayaa yidhi: "Wax badan kama ogi sida uu dhintay Prigozhin, laakiin waxaan xaqiijin karaa inaysan jirin fal ka dhaca waddanka Rushiya gudihiisa oo uusan Putin ogeyn." Jariidadda Washington Post ayaa iyada qortay in dhimashada Prigozhin ay ahayd mid lasii saadaalinayay maadaama uu ka hor yimid Putin. Dadka qaar ayaa ugu jeeri jiray mayd socda. Putin waxaa lagu yaqaanaa in cid walba oo ka hor imaata uu aamusiiyo. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu yidhi dhimashada Prigozhin waa fariin loo diray dhammaan madaxda ku sugan waddanka Ruushka, kuna saabsan in waddadaasi ay mari karaan haddii ay ka hor yimaadaan Putin. Waxay intaasi ku daray in Prigozhin uu isaga istoogtay kadib markii uu rumaystay hadalkii Putin ee ahaa waa lagu cafiyey. Mahadsanidin.